Quraac u geeyaa liigu yiri. Ninka quraacda markaa usoo wada dharkuuba sii dhigtaabo. Dee Safiyoy, kaala quraacda qaaday, hooyaday leedahay, soo maaha, kaala adeerka u geey. Anigii anoo quraacda markaas soo wado arko, dee aan soo socdo, qolkiisa usoo socdo, macawistu iska sii siibayaa, meeshuu iisii fariisanaya isagoo qaawan.
Qolkiisa ma uu fiira qaawan yahay mise?
Feer qaawan yahay, waa macawista xitaa wuu iska siiba. Isagoo muluqa u tegayaa. Aniga waa iska niyad jabay, waa soo weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ee hooyadii canug yariiska ahay iga tagta. Ilmihii anoo haayo, ilmihii roonaa dugsi u diray oo canug yaraa intaa seexiyey meel agtiisa ajiifsaday buu ninkii imaaday. Ninkii imaaday Muuse hadal iyo waxaas ma maqal, hurdaa ku jira moogtaha. Waxaan arkay qof inta dee dharki dhan iga siibayo oo markaa kusoo kacay ah xarbi maagayna, intuu i qabtay gacantiisii uu afka iyo sanka iga qabtay, neeftii igu celiyay. Marka wuxuu damcay inuu xoog ii kufsado, uu xoog ii isticmaalo.
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaa fadhinaa. Saa ujeediin, gabar Soomaaliyeed ila fadhido. Ayada waxay codsatay podcastigan in aan wada sameyno. Weliba waqti dheer ay ila soo xiriireysay, ku dhawaad 2 isbuuc, hal isbuuc, I don't know. Qiso aad u xanuun badanaa ku dhacday. Waa isla maqlayna aniga iyo idinkaba waxaa ku dhacay iyo waxay rabto in bulshada Soomaaliyeed iyo dadka khaaska igu xiran ay la wadaagto. Ka hor intaan bilaaban, weli channel subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aad u mahadsan tahay. Weli hadduu ku ahayn laakiin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Aad u mahadsan tihiin. Aha, laba gabdhood ila fadhido. Gabadhan adiga kula socotaa umalaynayaa.
Haa.
Laakiin qofka qisada ku dhacday ee ka sheekeynaya adiga waay.
Waa aniga. Haa.
Magacaagaa ka bilaabaysaa iyo maanta waxaa rabtid inaad la wadaagtid aniga iyo asxaabteyda iyo bulshada Soomaaliyeed si guud ahaan.
Sax, magacaygu waa Safiyo. Qiso yaraanteedii igu dhacda oo aad u xanuun badan oo zaa'id ii saameysaa rabaa inaan sheego.
Okay, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Aha, qisada intee ka bilaabanaysaa marka? Waxaan rabnaa si aan u wada fahno, bilow ka soo bilaabo.
Okay, waxay ka bilaabanaysaa dee Maxaa la dhihi jiray, aniga horta hooyaday iyo aabbahay way kala tageen.
Ilaa meesha haddii joogto aan kasoo gaarno.
Anigoo aad u yar. Aniga waxaa isku hooyo isku aabanahay hal wiil. Laba ciyaale maxaa la dhihi jiray ee hooyaday iyo aabbahay isku dhaleen oo aniga kuwa ka ahay. Hooyaday iyo aabbahay anaa curad u ah. Maxaa la dhihi jiray, waxay kala tageen anoo 2 sano jiro iyo walaalkay oo caloosha ku jiro. Hooyaday xaamile ay tahay. Aniga yaraanteedii markay kala tageen, aabbahay dee wuxuu iska soo gala Kenya. Aniga waxaa i wadata ayeeday. Wiilkii markuu dhashayna waxaa wadata ayeeday aabbo. Ma fahantay? Isagoo yaray wadata. Maxaa la dhihi jiray, aniga yaraanteydii ayeeday farxad aad u dee farxad way soo siisa.
Maasha Allah.
Laakiinse anigoo, maxaa la dhihi jiray, hooyaday dee markaa 6 sano jiray, anigoo 6 jira intaas hooyadii ayeeday isoo korsatay baa hooyaday soo doonata.
Okay, so hooyadaada markay intay joogtay markay kusoo doonaysay, ama hooyadaada family kala yeelatay oo?
Faamil kale yeelatay. Ayadoo markaas faamil leh oo laba ciyaal haysato bay ani isoo doonata. Aniga dee ayeeday markaas ayay korisna waa ahaa. Maxaa la dhihi jiray, waxay iga baahatay inaa ilmahaas la koriyo. Qof aad u da'yarna waa ahaa.
Waxaa jirtay?
6 years.
Okay. Aha.
Markaas ayeeday tuulo oo dee magaalada tuuladeeda ku nooleed. Xaggaas igu haysa.
Hooy ayeedaa?
Ayeeday. Hooyadeyna magaalada ganacsiga dukaan meheraday gadan jirtay. Dee maadaama ilmihii wax ka reebay rabtaa, anay soo wadataa, waa u imaaday, ilmaha la hayn jiray. Ninkii markaas qabay wuu la joogay. Dee markaasna aada u yaraaye, anigana ilmaha dee waa la iiga tegi jira un dadka dariska, maamo dariskeena ah baa la dhihi jiray la ogow. Hooyaday suuqa iska geli jirtay.
So labadii ilma u haysaa?
Haa.
Maxaa u ilaalinaysaa adi?
Anigana dee ilmihii Haa, ilmo ilmahayaa ahay.
Adigana ilmaha ilmaha ayaa tahay?
Oo koraa ka ogaanayaa oo dee wixii waa layla dardaarmaya, wixii samey lii dhah unbaa markaa sameynaya. Canuga ma awoodo inaan dhabto soo saaro, asagoo dee maxaa la dhihi jiray meeshiisa jiifo aa caanaha siinaya. Maamo dariskana waa ii imaanee, ma hurday waxaas i dhehaysaa. Hooyaday, maxaa la dhihi jiray, dee canuga magaalada markay aado way soo laabanaya, wax yar kabacdi dukaanka meesha u dhowaa way ii xambaarinaysaa ilmihii yaraa. Anigana 6 years aa jiraa. Ilmihii markay ii xambaariso, dee Maxaa la dhihi jiray, meelaha daaradda la warwareega ay leedahay, meel qoraxna la istaagin, geedaha hoostooda iyo dee meel hoos ah dee lagu hirto.
La tagay.
Duhuradii camal la is istaag. Ani sidii sameynayaa, hadhowti camal ay soo wactamaysaa, waxay leedahay gabadhaas ilmaha liiga dejiyo. Qof dariskay soo wacaysaa. Sidii baa ilmaha liiga dejinaya, ama asagoo seexday ama asagoo kii kale ah. Waqtigaas maxaa la dhihi jiray, sida ayadoo ah ninkii wuxuu galay ayadoo laba ciyaal haysato wuxuu galay askar.
Ninkii hooyada qaba?
Haa.
Adeerka.
Mhm. Baa askar galay. Askartii markuu galay dee markaas yaa soo haray? Anigii iyo hooyaday, labadii ciyaal iyo anigii. Ilmihii u hayn jiray, ilmihii way yar roonaadeen, anigii waa roonaada dee markaas 7 sano jir baan gaaray. Marka ninkii soo wactamay muddo dheer, dee hooyadii muuse soo xiriirin jirin. Muddo dheer kabacdii wuu soo wactama. Waqtigaas biilna uma soo diri jirin, waxbana ima soo diri jirin, ayada iska xamaalin jirtayba. Markuu soo wactama wuxuu dhahay halkaasaa joogaa, inaa ii imaado baa rabaa.
Meeshuu asaga jiray.
Mhm.
Wuu ka soo wactamay.
Haa.
Ilan weli way isqabaan.
Haa, weli way isqabaan.
Wuxuu leeyahay
inaa ii imaadid aa rabaa. Anigu marka dee waqtigaas waxna dee maxaa la dhihi jiray, waxaa saas ima dhihina, deris iga tagta. Deris oo dee ninka markaas ay isku jifa yihiin, ay isleeyihiin, adi qaraabo ay yihiin ninku.
Adaa waxa lagaaga tegayaa?
Ninka cid ay qaraabo yihiin. Marka cidda gabdhana way iska joogeen. Gabdhaha maxaa la dhihi jiray, aad ii ciileen. Anigoo dee waqtigaas yar baa zaaid lii ciilay. Ilmihii dee gabdhihii baa waxay damceen inay dee alaab alaab iyo waxaasoo lama ciyaaro. Wixii baa isku qabsaneynaa. Marka wejiga iga bedeleen, way xaagteen, wixii baa ayadii loo geeyey. Ayadii marka loo geeyey.
Ilan Hooyadii waxay aaday markaa?
Hooyo markaas dee waxay ninkii aada.
Yacni markii ninka aadayso ilmihii iyo
Ilmihii labadii uu ninka dhala way wada.
Way guurtaba.
Haa,
Waxay aadaysaa ninkeeda meeshu ka shaqeynayay.
Haa, Gurigiina way xirtay. Aniga bas iga tagtay.
Ninka marka wuxuu qabanaa markaas?
Ninka markaas askari waaye. Askarta dee markaasna asaga askar dowladeeda ku jiray, dad kaleeto dee meesha markaasna dad kalea haysta.
Meesha idinka joogteen.
Haa. Muuse soo geli karin. Waqtigaas ayadii markay soo maqashay in gabadhii reer looga tagay, way iscelin weysa. Waxay dhahday maadaama markaas aniga waxa u fahma markay hooyadii ayadii ii geyni weyday, waxay dhahday markaas ay isoo wadanaysay dhibaato iga soo martay. Waxay isleedahay hadhowt waa laguu diidi doonaaye, waxba maxaa la dhihi jira hawgeen inta kuula sii joogto, hadhowt markay u imaadid ilmaha halkaasa kuugu sii hayso. Marka aniga ayay marka ii imaaday, dandaradeedii wixii iga muuqday iyo rafaadkii aragtay, caadiya ciddii iiga wadatay.
Ciddii lagaaga tagay.
Haa, ciddii laiiga tagay. Hooyaa wacayna waxaas lamaba dhinbo. Gabadheeda rabaayo tiri, haye qaadaa la dhehe wado. Ayadii tuuladii ay igu celisay ee markaas ku nooleed. Meeshii anoo joogo baa hooyaday dee bilooyinka bacdi ay soo laabata ayadoo xaamilo ah. Markaas labadii canugna haysato bay soo laabata. Markay soo laabatay waxay tiri gabadheeda u baahanaa. Ayadii marka waxay tiri kuma siinaayo. Anigana waxa waqtigaas waxaa liigu yiri ma raacaysaa? Naxariis badan dee kuma arag waqtigaas aa la joogay.
Hooyada.
Haa.
Hadda iyadaa la joogtaa, iyadoo kuu fiican tahay.
Mhm, ayadii aad ay igu fiican tahay.
Okay. Marka haddana hooyada iyada umaad waxay leedahay gabadhii wadanaya.
Haa, gabadhii wadanaya. Ayadii marka dood badan kabacdi waxaa la dhahay maxaa reerkaas uga tagtay, dacwo badan kabacdi anaa la ii imaaday. Awoogeyna dee ani waqtiga ayada ah aabbahay ilama soo xiriiri jirin. Reerkayga reer dhan inaan qaboba dee aabbayaal iyo waxaas waxaa u haysan jiray ayeydii inay hooyo ii tahay. Aabbahayna uu yahay hooyaday aabbaheed aa u haystaa. Anigoo sidii ah bay hooyaday waxay tiri dee gabadheeda u baahanahay. Markay tiri waxaa lagu dhahey ayada weydiiso ma ku wadanayaa dheh. Ani waa diiday, aad uga carara. Waxaa dhahay kuma raacayo. Markaas sidaas iri gabar markaas iga rooneed oo ayeydii ay dhashay waxay dhahday maadaama dee ilmaha wax kula koriya arabto tan wado. Markaasna ayadana waxay ahayd gabdhaha markaas dee qaangaarka ah.
Waa ka weyntaa.
Mhm.
Habreeray ku noqonaya.
Haa, habarteeda weye. Way wadatay, maxaa la dhihi jiray, hooyaday gabadhii haysan jirtay, gabadhiyaa laga guursaday. Habaryartay baa la guursaday. Habaryartay markii la guursaday dee ilmihii aa dhulka uga soo dhacay soo maaha haddana. Ayadoo cunug saddexaan dhashay iyo ninkii oo kusoo laabmoo dee isla nool yihiin oo wadankii dee markaas dhulkii xorriyad helay sidii kusoo laabta.
Adeerkaagii hooyadaa qabay.
Haa, Mhm. Markuu soo laabtay meeshaydoo lagu noolyahay habaryartay la guursaday baa anigii dee markaas qasbiyan waxaa diidiidaba dee dantii aa i yeeshay inaan raaco.
Hooyadaa aadi.
Oo ayada lagaa wado.
Haa. Oo ayeeday liiga wado. Hooyaday marka waxay i dhihi jirta, ani waxaa dhihi jira magaceeda ugu wici jira.
Hooyada.
Hooyo ma dhihi jirin. Because hooyaday waxaa u haystaa ayeedeyda.
Okay, hooyadan walaasha umaleysaa.
Haa, walaashay umaleeyaaba. Marka la idhaho waa oon jira, dee anigaa ku dhalay oo nin kale aabbo ku eh, marka la idhaho waa oon jire. Because dee wixii waqtigaasna liima soo fahansiin, waa ku kaas. Marka maxaa la dhihi jiray, hooyadee aday markii dambe waxaa iska fahmay inay hooyo ii tahay. Ninkii bay haddana waxay igu dili jirtay aabba dheh.
Hooyada ku dhehaysa.
Haa, waay markaa u yeeray oo kale magaciisa ugu yeeray, waxay dheheen, "Maxaa saas ugu yeeray? Aabba maa dhahdid, waa aabbahaaye." Ani marka wixii waa la qabsan waayey, anigoo sida u daayar oo dee markaasne 8 sano jiro bay waxay igu bilowday inay hawsha guriga dhan iga maaranto. Anigina waa yarahay, wax kaste ulaa laygu bahalkeenayaa, waxaa lileeyahay samee, dee haddaa sameyn waayan waa lay garaacayaa.
Hooyadaada ku qaraacaysa.
Haa, hooyaday i garaacaysa.
Hooyada ku qasbaysa.
Anigoo intaas jiro, ninka dharkiisa inaan dhaqay igu khasbee. Ninka dharkiisa oo wasaqa, dee ilmo yara ahay soo maaha, wasaqdii kama goyn kara dharkii. Maalin kastuu soo daadiyaa, ayadii jaanis uma helayso, ayadoo daalina imaanayso maa habeenkii, waxba kuma ogo. Marka ninkan markuu arkay hooyadii dee se iila dhaqmayso, se ii qasbayso, asagiibaa wuxuu damcay inuu anigii i damco. Dee markaas waa soo yara weynaadoo 8 sano waa kasoo weynaaday, 9 jir baa ahaa. Imuusa oran jirin xitaa maxaasaan car haddaa ku taabto hooyadaa u sheeg, waxaas imuu dhihi jirin. Hooyaday se iila dhaqmaysuu ka arkay inuu iga faa'iidaysan karo. Marka maxaa la dhihi jiray, ninkii markuu isoo damcay, maxaa la dhihi jiray, habeen anigoo hurdo oo sandarood ku jiro, sandarood waa garanaysaa, sax?
Waa mosquito net.
Anoo ku jiro baa maxaa la dhihi jiray, ninkii oo dee qolkuna mugdiyu ahaa, qof waxaa arkay dharkii iga siibaayo, siiba surwaalkii.
Adoo jiiftid? Hurdaysid?
Haa, markii surwaalkii markii dee la iga siibaa soo kaca, qof iga siiba marka arkaa soo kaca, qofkii waa qayli, waa sasay, ilaa qof hurdo ka soo kaca ahay. Markaa sasay, qof baa meeshii ka dhex booday, macal sandaruuti meeshii kore igu xirneed way soo go'day, xoog u booday. Markaa qayliyo dee mogtahay dadkaa soo baxaaye, hooyaday soo baxaysa, anigana qol kale jiifo, hooyadayna qol kale jiifta. Marka ninkii maxaa la dhihi jiray, wuu naxay, dee banaanku iska aaday. Anigana markaas maba dareeminba inuu qofkii dee waaba garan waayaba qof markaa soo baxayna oo meesha kasoo baxayna, sandaruudi dee inta iska furfurayay wixii oo soo dhacday iska fujinaya. Markaa soo baxay qof waxaaba arka meel darinta iskaga qayilaya, waana asagii darintuu iskaga qayilayaa.
Gurigii banaankiisa.
Haa, jaadkiisii wataa meeshii oo barandada oo banaankeeda. Aniga waa fiiri dee qofkan markaa meelii eegeegay, wixii isoo bahalkeeyaa garan waayay, sandaruud wax ii xiraaya xitaa male, waa iskaga dul seexday, ilmo yara ahay mogtahay.
Dadkii soo baxayn hooyada iyo?
Wax ma soo bixin qaylideeda waa la iska maqli dee. Hooyadeen markaas ma aqaana dee inay hurday in kale inay maqlin.
Asigii cabsaday markaa qaylisay oo?
Haa, wuu ordayba. Waxba igumuu sameyn. Wuu orday keliya, surwaalkaas isagoo iga bixinaya le arka.
Asigiina ma
Asagana dee meesha mugdiya ahayde intaa soo baxayo oo wixii eeg eegaya maba jaanis ima siinayso, ordu isku gidiyey meesha jaadkiisii kasii wataba. Marka saas ayadoo ah, anigu habeenku waa iska shakiyey, waxa dee ilmo yarna waa ah moogtahay, hurdadeydii yaaba iga sii muhiimsaneyd, waxaas iska sii seexda. Meeshii dee xitaa sandaruuda ma awoodin inaa kor ku xirto, waa iskaga dul seexda halkii kanaaci ugu cunta habeenkii. Subaxii markuu waaga barya halkii howl laiga bilaabo.
Hooyada ma u sheegin xalay wuxuu kugu dhacay?
Hooyadee dee maxaa u sheegaa, naxariisba kuma haystee. Qofaan naxariis ku haysan oo maxaa la dhihi jiray, markastoo rabo inuu adiga ku dilo, waxaaba leeyahay dille ama waxaaba ka fikirooya amee lagu garaacaa uleeba ka fikirooyaaba.
Hooyadaa saxda miyaa marka?
Ya?
Hooyadaa saxda ma ahayd?
Haa. Ayadayna waqtigaas isma aragna, ma imaado dee, meeshii waa xoola dhaqate, meel tuuley ku nooshahay. Awowgay sidoo kale isagana isku xoola dhaqate ahaayeen. Ayadoo sidii ah.
Subaxiyaa soo kacday. howshaada iska wadatay.
Subaxa soo kacay, Howshaa sii wata. Hawshii markaa halka kasii bilaabay, maxaa la dhihi jiray, dee howshayda maalmeelkeyga sii wata, dee howshii baa sii gala. Anoo sidii ah baa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dee quraac u geeyaa liigu yiri. Ninka quraacda markaa usoo wada dharkuuba sii dhigtaabo. Dee Safiyoy, kaala quraacda qaaday, hooyaday leedahay soo maaha, kaala adeerka u geey. Anigii anoo quraacda markaas soo wada u arko dee aan soo socdo qolkiisa usoo socdo, macawistuu iska sii siibayaa, meeshuu iisii fariisanaya isagoo qaawan.
Qolkiisa?
Ehem. Aniga waa maxaa qaldanaa leeyahay, meeshaa wax iska dhigayaa, orodaa kusoo laabanaa, anoo ordaya soo gelayaa jikadii.
Okay, qolka markaa gashid marka
Wuuba qaawan yahaba dee.
Ma uu fiiri qaawan yahay mise?
Feer qaawan yahay, waa maxawista xitaa wuu iska siiba. Asagoo muluqa u tegayaa. Ani marka waxaa markaas waday intaa dhigoo soo ordaya, waxaa leeyahay maxaa qaldan ninkan, maxaa bahalkii ah? Hooyadeena markaas uma sheegi karo. Calaa ii taxaal, hooyadee uuray noqotay, xaamilay noqotay, way dhashay. Gurigii dee markay dhashay inay guriga joogto soo ma aha. Asagii baa soo xamaalayo dee, waxaas wuxuu markaas keenayan malaha, dukaankii un alaabtii loo dhigay unbuu gadgadaa.
Okay, yacni dukaankii hooyada gadaysa asaga aadayo, asaa sii gadaa.
Haa, asaga sii gaday, ilaa iyadii moogtahay waa umule. Aniga marka waqtigaas 10 sano jir baa soo noqda. Hooyadii dharkii ay maxaa la dhihi jiray wadatay oo dee ilmaha markaas umusha, dee qof umul wax ma dhaqan kara moogtahay, sida Soomaalida hore aaminsanaayeen. Shaqaalana male, qof kaloo ay caawinayana male. Anigaa dharka dhaqo, anigaa maxaa la dhihi jiray cashadii kariyo, anigaa qadadii kariyo. Subxi aroortii waxay rabtaa mashaariideeda 6 meesha lagu gaar inay diyaar u ahaato, biyihii ay canuga ugu qabaysan lahayn inay diyaar u ahaato. Marka way ikicinaysaa, way ii imaanay, way ikicineen. Dee hawshii baa iisii taala soo maaha. Ani dharkaa mashaariida hortakooda hore u karinayaa, dharkiyaa ka dhaqayaa, wixii dhan adeeg. Marka raashinka waa la adeegaya, dukaanka wuu yaalaa, guriga maysa keeni jirin. Adeegyaa la iga diraya marka inaan soo xamaalo.
Maalin kasta wixii la isticmaalaya lasoo qaaday.
Haa, aa soo qaadaa. Maalin kasta wixii la isticmaalaya soo qaadaya, baca badan dee, burkii, wixii dhan, wixii maalintii subaxiina lasii isticmaali lahaa soo qaadaa. Aaday marka iga tan weyn yihiin. Hooyadeena intaas iguma cafisay, waa isii dishaa. Waxaa macno lahayn oo dee aan sameeyey ee igu dilay, dee ilmana waa ahay mogtahay. Haddoo kale cuntada markay iga gubato anoo howl ku mashquulsan, seeba u gubatay leeda, way garaacay.
Okay, adna kastoo ma yar madax adkeed, wax maa didiidi jirtay mise just was?
Caadi, maxaa wax diida, ilmo yaroo waxaa ahay shimbirkii laga buubiyey. Marka saas ayadoo ah maxaa la dhihi jiray, ani hawsheedii sii wataa, waxaas wax uma arko dee, waana la idilaa. Marka waqtigaasna qof aa dhahay dilkayga u sheeganayo, dee dariska way iga qabanayaan waxaas, laakiin waqtigaas la idilaan bay iga qabanayaan. Laakiin cuqudad markaa dharka dhaqaayo kale inaa isla sheekaysto, inaa dhaho maxaa dadkan kuu keenay, dee qof nolol ayay soo koris ahna waa dareemi kartaa markuu cabiid soo galo. Qofkii ayay koris ubaa dareemi karo.
Yacni nolol yaroo degan waa aragtay, tan waa ujeedaa kastoo.
Haa, tanna waa u joogaa. Marka aaday igu adkaatay inaan la qabsado. Ayadoo sidii ah ninkii marka maalin maalmaha ka mid hooyadii oo qolka ku jirto buu intaa gurigiis ugu galo igu dhegdhega. Gabar yaraa ahay, ma aqaana, xabadka isagoo isa salaaxay, wax idaa, maxaa iga rabtaa adeeraa iri. Markaas sidii iri hooyaday ii yeertay, se igu tiri muxuu kugu sameynaya, intay hoos iila hadashay. Saa ku iri igu dhegdhego xabadku iqaqabanaya. Marka ani waxaa ahaa gabar hilib leh. Dee waqtigaasne haa.
Agekeeda kastoo inay kala weyntaa la dareemay.
Marka sidii anigoo muxuu kugu sameynaya igu tiri.
Qolka marka asagale ku jiro? Ayadoo waa
Ayada qol kaleetee umul ku taabo xaggaasay joogtaa.
Waa qolkii seexanaya asaga.
Qolku asaga seexan waa asagana ku jiraa. Dee waxay sandaroodda usoo gogol iyo waxaas igu tiri. Anoo sandaroodda kasoo laabay tiri, subaxay ahayd. Wuu baxee, orod kasoo laab, meeshana soo gogol. Anoo sidii sameynaa musqusha asagoo kasoo baxay oo inuu labisto rabo buu iqaqabsaday. Saa ku iri idaa, maxaa iga rabtaa? Intee maqashaysa igu tiri muxuu kugu sameynaa? Hooyo, xabadku iga taataabanaya iri. Se igu tiri waxaa ku dhahdaa gabar yar oo adeer ah u taha ahee ee ammaangeli, iska kee cafi, iska kee dhaaf. Hooyadii markaas way awooday inay asaga ku dhahdo, anigay saas igu tiri ku dheh.
Adiga iskala hadal ku leedahay?
Haa, anayba iskala hadal leedahay.
Ma xanaaqsano oo ma qaylinayso?
Sida qof weyn. Ma qaylinayso, ma xanaaqsano. Waqtiga ayadana dee ninka waxay ku haysatay maba arki jira. Hadda markaas soo xasuusta oo dhaho ninkaas berigaas maxay dee muxuu isdhihi jirtay?
Maxay uga cabsan jirtay?
Haa, waa isweydiiyaa.
Inay ayadaa shaqaysan jirtay.
Haa, ayadaa shaqaysan jirtay.
Waxna ma siin
Ninka loser buu ahaaba, jaad bis ee ayaduuba lacag intuu ka qaato uu jaad kusoo gadan jiray, ee isla murmi jireen, waayo lacagta iga qaato, waayo waxaas i dhihi jirtay. Ayadoo sidii ah ani hooyaday waa la yaabay dee markay sidii tahay. Maalin baa marka ayadoo idilayso oo madaxa derbiga igu garaacayso buu awoogay soo galay.
Awowgaago?
Hooyaday dhalay. Markuu soo galaa wuxuu dhahay saqiirtan yirista maxaa saa u yeelaysaa? Meeshii dagaal awowga iyo hooyaday ka bilowday. Way ka aamustay, way isii daysay waqtiga ayada ah.
Asaga marka hore ma u jeegay mise?
Marka hore muu jeedin, si kadis ah uu guriga dee waqti taleefon moogta laisma wici jirine. Waqtigaas dee taleefon waa la haystay, laase laisma wacayo, qofka kadiisuu kugu imaanaa. Awowgay tuuladii ka imaaday oo magaaladii maalintaas soo galay oo dee aysa ogeyn ayada moogta waa umule. Marka hooyadeen waxay ahaan jirtay dee markay umusho dabeecad aan ku aqoon jirin aa ku arkayaa inay anigiiba iska kay maagto, inay iska kay disho, ma aqaana wax ku sababi jiray.
Ayadoo derbiga madax igu garaacayso waa awowgay soo gala. Markuu soo gala wuxuu ku yiri, "Gabadha yariista maxaa u dilaysaa? Adigu waa la is hadal dhaafsaday." Anigana intaas idaynaysa iga nafisaysaa bareebaba, hawshaaba sii qabtaba, hawsha hore kasii galay, murankaas iyo waxaas ma u dhegeysanaybo. Awowgay iskaga dul ooyay. Waxaa dhahay, maxaa la dhihi jira, waxaa dhanaa u sheegtay. Markaa marka dil iyo waxyaaba a sheegaya, hooyaday waa ii imaanay, waxay leedahay, "Haddaa awoowe aa wax u sheegtid oo aabahayga aa wax u sheegtid, aniga waxaa ku ama se waxaan kugu dili jira ama waxaas aa u sheegtid, ka waa kaa siinaya." Dee waxay diidaysaa markaas in liiga wato hawsha ayaa u qabanaya haddii liiga wato. Awowga iyo in la idilo waxaas maysa ogolaan jirin.
Danteeday fiirsanay.
Marka maadaama ay saas ahayd, dee maxaa la dhihi jiray, waqtiga ayada ah ee hooyadii saas igu sameysay, aniga waa iska niyad jabay, waa soo weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ee hooyadii canug yariiska ah iga tagta. Soo markuu 6 bilood soo gaaray ama 7 bilood ay ka tegi jirtay, hayntiisa anaa bilaabay intaas. Marka iiga tagtay ilmihii yaraa, anoo ilmihii kaleeto duhur ah, kuwii roroonaa dugsi aadeen, hooyaday wax ima barto, dugsi ima geyso, waxbarasho iskool ima geyso, just ilmahaas u hayaa, gurigana u hagaajiyaa. Adi waa un jaariyad camal, jaariyad xitaa saas loolama dhaqmo, ilaa jaariyad in la dilo ma rabti, ma ogtaa?
Sax.
Marka saas ayadoo ah, maxaa la dhihi jiray, bay ilmihii yaraa igu dhaaftay. Ilmihii yaraa markay igu dhaaftay, aniga waqtigaas waa soo roonaadoo 10 sanaa jiraa, ma ogtaa? Sidii ilmihii anoo haayo, ilmihii roonaa dugsi u diray oo canugii yaraa intaa seexiyey meel agtiisa ajiifsaday buu ninka imaaday. Ani inuu imaanayo waxaas isma lahayn. Sheekadaas markaas berigii waqtigaas iyo tii dee uu dhahee, maxaa la dhihi jiray, adeerkaaga saas iskala hadal ay igu dambeysay. Intii hore igumuusa soo laalaaban jirin.
Okay, maalintii mala hadashay horta markay ku tiri iskala hadal?
See ula hadlaa? Asagayaaba ka baqaaye. See anima qofka u tagaa oo leeyahay waxaas, ilaa waxaan ma fahansaniye. Waxaa leeyahay, ninkan muxuu kaa rabaa? Maxaa waaba yaabanahe, see qofkii ugu dhahayaa sidaan?
Laakiin
Qof ii naxariistana ma ahayno. Hooyadii markay idilayso, wax aan mar sameeyey oo iga dhacay, qalad hore ee igu dishay, xitaa kiyuu soo xasuusinayaa. Uu leeyahay, beriga maalintaas xitaa waxaas bay samaysay.
Okay, marka si lilaahi uu kaaga joojiyey? Yani intaa?
Haa. Wuu iga joojiyey. Wuu iga joojiyey baa Maalintaas dee canugina waxaa la dhihi jiray soo yar roonaada.
Maalinta dambe marka? Cunugaas Okay.
Canugii anuu intaa seexiyey baa eri sandarood u xira, baa eri agtiisa seexo, inuu iga jiiftaa rabe. Dee moogta waa qof maanta dhan ahaaye, anigana waa daala. Iska ag seextidaa dhehe.
Habeen ama maalin?
Maalinay ahayd duhur ah. Ilmihiina dugsi baan geeyey, dugsiga u diray. Intaa qadaysiyaa dugsiga u diray. Ninkiyaa imaaday, Muuse hadal iyo waxaas ma maqal, hurdaa ku jira moogtaha. Waxaa arkay qof inta dee dharkii dhan iga siibayo oo markaa kusoo kacay ah xarbi maagayna, intuu i qabtay gacantiisii uu afka iyo sanka iga qabtay, neeftii igu celiyey. Marka wuxuu damcay inuu xoog ii kufsado, uu xoog ii isticmaalo. Aniga waqtigaas dee neeftin uu igu dhegto, waxaa leeyahay amaaba dhimataa aba leeyahabo, see neeftii igu dhegantahay. Ilaa hal mar buu gacantii iyo wixii dhan uu dhulka iskula ka celiye, mana qaylin kari. Waa rafta marka, waa raftay, waa raftay, waa raftay. Asagina dee goor au igu duldaalay oo dee gabar yarna waa ahaa moogtaha, 10 sana jiraa waqtigu waxaas igu sameynaya. Baa maxaa la dhihi jiray, wuu iska keydaayay anoo dee naftii igu daba yar tahay oo rafaadayba, canuga xitaa soo kacay ooynaayo, ilaa qayladii iyo rafitaankii uu moogtahay kusoo kacay irdhadii. Canugii oohintiis muu iiga fuqay, ma ogu, iskaga fuqay. Dharkii surwaalkiina uu iga siibay, xoog wax dhan iga siibay. Marka waxaa arka wax qoyaanoo meesha boodooyinkayga ku daadsan waayaa. Waxa is irmi xitaa waxaan ninkuu iga tagay qolkiisa wuu hoos kasoo xirtabo.
Qof waxa le uma ekaba.
Maba u ekabo. Wuu baxay, gurigiisa hoos kasoo xirta. Anigii marka waxaa iri, maxaa la dhihi jiray, waxaa arkay wax qoyaan ah oo dee meesha iga halhalaysan iyo surwaalkii oo iga siiba. Anigu waa yaabay, waa naxay, ilmihii maba fiirinine, anigina xanuunaa dareemooyaa. Toosaa marka waxaa u aaday musqusha. Markaasaa kaadi baa maaga saa, kaadidii markaa tif yar iga soo dhahday, bel caradii dhanaa bel islkay dhahdaba, sidii dee meel jeexneyd oo liin lagu shubo camal.
Dhaawac.
Saa markaasaa kor u booday, kaadidii xitaa way igu carartay. Markaasay u soconayaa qof oo dee simaha laga haysta camal baa u soconayaa. Hooyadayba maanta waxay ugu tiri, "Maanta masaaka caadi baa ahayd, ma muruq baa kugu soo booda?" Wax kale maysa oran, ereygaas igu tiri, "Muruqaa kugu soo booday."
Iyo hawshii oo halkaas aa kasii bilowday, canugeedii naaska iska siisatay, aniga cashadii baa kariyey, waa u keenay. Ma kala kuri kara xitaa cuntadii dadka uma kala guri karo. Markaa kariya ayadaa u keenaya, ayadaa dadka kala matalayso wixii. Bes aniga habeenka aadaa u xanuunsaday, waa qandhaday, xitaa saa-idaa u qandhaday. Ciddi dareemaysa male, qol oo dee habeenka waxaa la iseexiyaa kii kale, qof i dareentay ma lahan. Maxaa la dhihi jiray, anigii waxaygii baa iska sii watay, waa iska caafimaaday. Ammaanu markii dambe marka wuxuu damcay inuu dee beryo i dhaafo, anigana shakiyaa qaadaba. Maalintii markaa ilmaha seexinayo ama seexin rabo, intaa seexiyo aa geedka lagu harsado hoos fariistaa.
Banaanka?
Haa, asagaa iska ilaaliyaa.
Guryaasha iska ilaalinaysa.
Marka ayadii imaata, ayadii.
Ilaa markaas wuxuu ninkan kaa haleeyey ma dareensantahay waxay yihiin kufsi?
Ma Dareensani, waxaas dhan ma aaminsanibo.
Ma aaminsan? Dagaal caadi umalaysaa?
Haa, waxaa leeyahay ninkan muxuu kaa rabaa ninkan? Siday hooyada ii dilaysaa u haystaaba asagan inuu ii cadaabayo. Because waxaas ma fahansan. Haddaa fahansanaa intaa qayliyaa dhihi lahaa dee ninkii saas igu sameey soo maaha. Tol iyo qaraaba iskugu yeeri lahaa. Markaa soo yara weynaaday oo dee wuu iska keedaa berigaas. Laakiin dee xanuunkii cabaaraa dareemay, beryaa dareemay, berya dhanaa sinta saan. Hooyada xitaa waxay ugu dhahay, oo ma tuf baa ku haysa? Oo tufta ilaa hadda ma ku haysaa? Xitaa ima diliigayso, ima fiirinayso, ma fahante? Oo tuftii ilaa iyo maalmo may ku haysaaba, waad oo adiga dhutinaya ee leedahay.
Okay, adigana kalsooni kuma qabto hooyanimo oo wax uma sheegan kartid.
Anigana kalsooni kuma qabo oo markaas ayada ah hooyaday wixii ay markaas hayso, yad ay hayso, mindiba Allah ka dhige, hadday wax yar aragto ama se anoo kasoo daa inta adeeg ii dirtay hilibka subxii oo kale ina jaam layo, waa ogtaa moogtaa, hadday ii dirto soo daahay meel kale maa kusoo daahda, dhoocile maa la sheekaysanayso, yadda ay markaas haysa igu dhufanee, xitaa mindi hadday tahay.
Okay, kadib waxaad tiri ayaa imaadeen.
Ayeeyaa imaada. Ayay marka imaada, ani farxad ayay hoosteedaba ku jiraa, hawshii baryahaas waaba ilaawayaabo. Waqtigaas moogtaa, markaasay leedahay, hooyay gabadhan kibiraa baday, gabadhan reer ku dhanay ahayd markaa ii imaanaysay, saanay noqota hadda. Ani iyadana agteeda naxariiska ka dareemaya moogtaa. Marka ima taabanaysa ayay intay joogto korkeyga inay tixsi saara ka buubayso lagama yaabo. Ani markaa ayeeye markee dee maalinta dambe waxay tiri waa tegayaa, saa ani oohin waa baroortay. Marka waxay ayeeye waxay samaysay sifa la iga reeb, waxaa lagu dhahay gaariga intuu soo maraa adigana qolka alaabtaada sii aruurso. Qolaa la igeliyey, koraa la iga soo quflay. Marka ayay sidii ku tagtay. Markay tagtaa la ii imaada, albaabkaa lagu furay, shaqadaada halka kasii qabsaa la dhahay, qurxey wax soo socda malaane. Ani dee markaas in la isiray waqtigaasa aaminay oo albaabka la iga furay la soo laabtay baa aaminay in la isiraayo. Oo dee ayeeye dee markaas waxay leedahay gabadha waa ku jecesho, sidaa iskaga reebta bal samee, laakiin dee wax in la cabiidiyo Ma ogo.
Ma oga. Okay. Adna wax uma sheegin.
Dariskuna uma sheegaan.
Adna wax uma sheegin.
Anigana waxba uma sheego oo dee waxaa mar horaaba la ii sheegay soo maaha, midkee waalidkayga midkiisa hadaa wax u sheegtid aa aniga kugu sameeyey adaa u maqan. Ani marka waxaa aaminsanaaba inay kaw iiga siinayso, ilaa hadda wayba idishaa bis ahee. Sidiisay u ahayd, maxaa la dhihi jiray, markii dambe waa soo yara roonaada. Ninkiibaa marka wuxuu damcay anigiyo roon dee markaas 12 jir ah inuu haddana isoo bahalkeedo.
Ku rabo.
Isoo aado. Waqtigaas marka waqtigaasa waxay ii noqotay joogto inuu markasta isoo damco, laakiin waa iska celin jira maalinta. Laakiin dhaawac weyn uu ii geystay waa maalinta aan jira waqtigaas.
Okay, markii yareed.
Haa. Oo dhaawac ugu xumaaday oo la istaagi waayo dee, oo simaha markaa socdo in la iga haysta camal, dee waxaa u socdaa si maxaa ka halka kale ah, ilmo socod barad camal ah.
Sax sax.
U socdaa bowdooyinkana aad ba ii xanuunaya. Iyadoo sidii ay tahay buu ninka wuxuu damcay inuu isoo aad aado, inuu itaataabto. Habeen baa marka maxaa la dhihi jiray, saa u shaqeynaya u shaqeynaya baa daale. Markaa daalay dhara dhaqaayay kowdii dee waqtigaas saacadda waqtigaas aday aa ku qiyaasaya aa waxaa maaga bal meeshaan iska yara jiifo meel banaanka ah.
Okay, maalin.
Maya, habeen. Dharaa dhaqaaya, dharkiyaa ku daahay. Marka sajaayada dee marka meesha kusoo fariistaa is iridirinta korkeeda hurdi igu qabatay, waa iska seexday. Marka goor dambe ayadoo ay tahay buu marka wuxuu damcay wax itoosinayo iska dhigay, Safiyo, Safiyo, ka kac, ka kac adeer, ka kac, wax naxariis ii sameeyo iska dhigayaa, naasihiina wuu ii qabanayaa. Aniga dee anigu dheellaawa ahay, 12 jirta still waa iska ilmo yar. Waa dheellaawayaa. Mar dambe maxaa la dhihi jiray ah soo kacay oo waxaa markaa soo kacay hurdada iga baraarugto, sariirta i keenay, hurdada igu baraarugto, wuu iska tagay. Marka asaga markaas uu i taataabtay, wuu iska taga.
Marka intuu isoo waday bas itaa taabtay, wuxuu maqashiinayaa markaas uu leeyahay wax ikicinayo iska dhigaayo, hooyada wax iskaga dhigaayo, wax naxariis u samaynayo, banaankiiba ii kiciya amee maqashaa uu leeyahay. Ayadoo sidii tahay marka banaanka iska soo fariistay, meesha banaanka ma soo fariisanaysa, sariirta korkeeda ku dul fikiray. Meesha marka oohin iska bilowday, inaa iscuqdadeeyo, inaa ooyo. Oohintii maalintaas ii bilaabatay aa ilaa iyo hadda ku joogaa, ma fahante? Aa ilaa iyo hadda la noolahay. Waqtigii ayada ahayd ninka wuxuu damcay maalintaas bes ma ahane sandarooda subaxii markii dee uu soo kaco waxaa laleeyahay sariirtiisa orod soo gogol. Horta intuusa quraacda intaana u keenin waxaa laleeyahay biyihii uu ku qubaysan lahaa macal shaambadii macal wixii qabaystii wixii dhan usii qaad, musqusha usii geey. Anaaba xamaalaya wixii dhan, biyihii u qaadaya, musqushaa u geynaya. Soomaaliya ogtahay dee musqusha cabaar baa loo yar socdaa. Intaas uu biyaha qaadaya loo diidan yahabo.
Asaga.
Haa, anaa qaadaya, musqusha u geeyaa. Dee ninkii in la ii cabiidinayo wuuba arkaa, mogtaha. Ani marka waxaa isdhihi jira markaa soo weynaada hooyadaada iyo ninkan sheekada wayba isla ogaayeenba.
Marka yani weynaata ka fikiraysa.
Haa, ha ka fikiraya, stillna ayada uma sheegan karo. Marka maalin wuxuu igu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, intuu qolkii asagoo musqusha intaa biyaha ugey quraacday baa waxaa maagay intuu musqusha ku maqan yahay orod guriga soo gogol. Markuu baxaba soo gogol imaba dheheysaba, intuu joogo orod gogol ay leedahay. Markuu musqusha kasoo laabtay sandaruudii oo laaban sariirtoo taagan ha u imaado. Boobsiyaa maagay. Marka ninkii dee ma biyuhu ma isku soo shushuy, si quman uma soo qabaysan miya, asagoo ordaya buu soo galayba sariirta korkeedii. Intuu igu rafiyey igu rafiyey, wax igumuusa sameyn maalintaas, waa ka xoog badiyay dee waa iska celiye. Qaylo iyo celisaa isku dara. Markaa qayli wuu isii day jira marka.
Marka qaylinaysa marka hooyada kuma maqlinaysa miya ayada?
Jikaday joogtaa dee, ilmihii iyo wixii ku qaylinaysaa, ma ogtahay, jikadina meesha way ka dheertaha, guryaha la ismaqlaayo oo kii kala dee ahaan lahayd waa ii fiicnaan lahaydba. Wixiyaa wada banaanka ah. Ayada marka jikadaas iska fadhida, habeenkii subax markay soo kacdaba jikada iska fariisanay, dee hawsha iyo wixii oo dhamaatay imaanay jikadeeda fariisanay, gambirkaas ma uu kasoo kacdaba, xaggaas isku ilaalisaa, meeshaasay ka qabaysataa. Marka eeba guriga unbay soo galay, dhar unbay usoo doonanaysaaba. Ninkii markaa qayliye wuu iga fuqay. Markuu iga fuqay aniga dee waxaa dareemay ciil zaa'ida, dareemay inaa fikiro. Maalin maalmaha ka mid ah bay hooyaday waxay igu tiri kaalay. Horta intaysa saas igu dhihin, wiil waxaa jiri jira, horta jadeeca igu dhacda. Jadeeca waa taqaanaa soo maaha? Jadeeca markay igu dhacday marka ani banaanka dadka aado, dadka baxa, qof cabiidaaba ahba, akhrisan oo jaahil ah aaba ahayba, dugsi xitaa ma liigeen. Ayadoo sidii ay tahay baa marka wiil oo saacadda qorqoro, tuubada qorqoro baa sidil ii galaya. Markuu yaabay waxaas wuxuu damcay inuu naxariis yar ii sameeyo. Wiilka ii naxariisana hooyaday waxay u malaysay qof aniga i raba inuu yahay.
Okay, suu kugu naxariisanaya marka?
Wuxuu iigu naxariisanayo kale markuu imaado uu tuubada qoro, maalinta markii hooyadii tagto wuxuu ii keeni jiray. Waa xanuunsada horta. Markaa xanuunsaday ciddii wixii laga kariyay bis inaa cunaa la rabaa, waxaasna iguma soconayo dee qof qandhahaysa oo jadeeco ku dhacdo oo la baralaatiya ahee. Wiilkii baa marka imaanaya anoo meesha iska fadhiyo dareysanoo meesha igu arkaya iridda isagoo soo mara igu soo leexana, wuxuu leeyahay see lagu hayaa, waa qandhanaysaas. Marka wuxuu damcay inuu dee sida lii haayo iyo family waxaas inuu iga warwareysto waxyaabo nooca kale ah. Ani marka waqtigaas wiilkaa waxaa u arkay dee wax oo qofkaa muxuu rabaa camal. Wiilka waa buriyo, waxaa ku iray iridaas waxayga dambe ima wareysan kartid, dib dambena ha igu soo noqon. Sidii iguma susay deyne anigii qandho ii haysa maalin buu ii imaaday. Soo marka wuxuu ii keenay, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo markaas sidii juice oo kale uu magaalada kasoo gada, waxyaabo isagoo bac ku wada uu ii keenay. Wixii marka ani iska cabaday, qof waxaa ahay cuntada waa la ii keenaa maba fiiriyabo. Meeshii jikada inaa kasoo cuno markaa maago dee wixii igumaba soconayaan. Qandhana sakaraadaa laa. Hooyaday waxay igu tiri naayaha ninkan markaa taga soo laabto amuuba uur kuu yeelay. Ani uur maxaa ka aqaanaa? Qandhadani waxaan ku haystabo ameeba uur lagu yeelay.
Adaa isleh mise ayada?
Ayadii aa igu tiri. Saa ku iri hooy uur maxaa la dhahaa? Uur markaa ku iri waxay igu tiri kaale kaale, adigu wiilkii waa kaa shakiye kaale. Qol intay igeysa hooyaday i baarta.
Maxay kaa baaray?
Dee waxay iga baaraysaa dee maxaa la dhihi jiray, maadaama ay iga shakisay xoogayba intay igu qaata waxay igu tiri bal kaalay aa ku fiiriya dee meel gabar iyo hooyada maxaa la dhihi jiray. Kolley adi waa li cabiibiye waa iska yeelay.
Yani inay gabar tahay iyo inay wax dhaceen oo kale ay kala fiirinaysaa.
Haa. Markaas waxaa ku iri waxay igu tiri meeshaan.